Catooshirow, dheeladii aan TikTok iyo Facebook nagu nacsiisay fankiina ma nooga daba socdaal dhiikar buu noqday, macnaha asaa fanka ugu si cabsi waaye. War aniga ninkan gacanaa u taagay.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, kusoo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii top 5, shantii heesood ee asbuucii lasoo dhaafay ugu saameynta badnaa, iyo weliba ninkii Catooshire ahaa oo fanka lagu soo dhaweeyey, dood ka dhalatay, Socdaal oo arrinkaas gaashaanka u duruuray, Baaquli, waxyaalo fara badan baa idinka dabageynaya. Haddii aan u cusub tahay, fadlan waxaan saarna wadadii hafmininka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacaya dhankaas iyo hafmininka. Commentiga maantay waxaa kusoo qortaa Catoosh yes iyo Catoosh no. Afti dadweynaan qaadaynaa, maadaama dood adag aan idiin soo gudbin doono. Catoosh fanka in lagu soo dhaweeyo iyo in Catoosh fanka laga celiyo, Catoosh yes ama Catoosh no. Like-tana barnaamijka noogu qurxi waayahay. Sida halkaas aa uga jeedaan, waxaa soo ruqaansaday dhankaasi fanka, soo laba laba dhabal soo kacay, saddex tallaabo hore usoo qaaday, madaxa soo dhiibtay, hal gacan kusoo dhex tuurtay fankii, ninkii la dhihi jiray Catoosh oo weliba dhayladiisa wata.
Noo dhadhami raabkeena macaankiisa, noo dhadhami.
Catoosh Yare, aniga marka inta dooda dadka taageeray ee dadka soo horjeestay intaan u gudbin, laba waxaa iga gadnaa heesta bilowgeeda jawigu kusoo galay.
Say rabtaa dhaylaa cunina adima asaan ii galaa waa i waaloosaa.
Iyo qaabka uu uga baxay macnaha.
Camal yaa samayn karaa Catoosha dhaylaa jirta.
Catoosha kabtaada ee ma gasho dhayladaada, macnaha fankii mala gashay macnaha. Catoosh soo gelidiisii fanka, labadii nin ee ugu dambeeyey ee fanka kusoo biira waa Socdaal iyo weliba Baaquli Boye baa ku kala qaybsamay. Tiim Socdaal waxay taagan yihiin fanka annagaa dulqaad nagula qaatay, baarlamaanka annagu dulqaad nagu ansixiyey, fanka annagaa qaabdarro ugu filan. Walaalayaalow, Catooshow fanka dib uga laabo macnaha.
Fanka Soomaaliya gorgortan iyo maad ma geliyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ku dhaartay, mar dambe Catooshare haddaa hees soo qaado oo aad mar dambe aa soo tiraahdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bartaa joogto aan kugu imaana.
Sidoo kale Baaquli Boy oo Socdaal ka dambeeyena wuxuu taagan yahay, war walaalayaalow, fanka albaabkiisii daaqadiisii markii ugu dambeysay anaa soo jibiyey, Catooshna anaa kusoo dhaweynayo, meeshaan uga soo horreeyey, soo dhawow uu taagan.
Cumar Jaaja iyo waxaa cunay gabar la yidhaha heesi jirta Cadiisin, wallahi cunay Catooshaa soo gashtay. Marka fanaanba fanaan u dhow yani Catoosh connection aan dhexay, laba fanaanaan nahaybo.
Sax.
Ma fahanta horta?
Aad iyo aad.
Fanaanba fanaan oo saaxiib leeyahay.
Catoosh Yare marka maadaama labadii group ama labadii tiim ee ugu dambeeyay fanka laga aqoonsado ay ku kala qaybsameen, adiga hadda i daawanaya, Catoosh yes ama Catoosh no, commentiga noogu soo qori doontaa. Marka heestii Catoosh oo dhanka laxanka iyo miraha iyo music aan caadiana u saarnaa, yar kala raabgaraynayana another level buu ahaa Catoosh. Heestiisaas halkaas aan kaga gudubno. Waayahay, waxaan u gudbiyaa oo nextii ah qoftii Farxiyo Fiska ahayd iyo ninkii Mubaarak Octoobar. Horta waa heshiiyeen, muuqaalkaas raaligelintaana waa soo dhigeen.
Fanaanada soo dhigayay Asma Safar dhowr walaashay gabadhaasi ee weliba ka dhigayay gabadhaydana inaan kala tagnay. Waxaan leenahay caadi iska dhig adeero.
Intaas marka markii aan kasoo tagno heesaha, markaan baarayay waxaan arkay ileen 5 maalmood miya mise 6 maalmood ka hor dadkan balaaya soo kala dhex gashay, hal hees oon inabaan caadi ahayn bay qac ka soo siiyeen.
Qalbiga kuu soo jidbooda, jacaylka kuu soo
Ma anaan fahmin axyaa hees ayagoo kusoo tuurtay xeebta iyo jaceylada iyo gacanta la isqabsanayo iyo maxabada iyo kalgacal. Aniga Mubaarak October waa watay iyo Farxiifiska jaceylkaas. Aniga jaceylka sanadka 2022 u bixiyey, mar baan sigtay oo balaayo na soo dhex gashay maahe. Aniga lamaanahaas waa wataa, heestii qarniga waa soo qaadeen, xagga musiga iyo xagga laxankana waa ka diyaarsanayeen, another level baan dhihi karnaa. Farxiyo Fiska iyo Mubaaragow, heestaasa ugu ruqaansateen oo aad ugu fareereysateen jaceylkiina iyo mustaqbalkiina ugu fareereysto, is adkaysta oo isqabsada oo isxijiya oo yaa la isoo kala dhexgeliya.
Jeesa waayay dareenba dareenba dareenba.
Reerkaasna xaaladooda jawgooda horey ku noqdeen, ha laga warhayo, amnigooda hadda waa sugan yahay. Waa yahay, qofka saddexaad ee aan soo qabanayo waa Maslax Mideeye. Maslax Mideeye waxaan u malaynayaa waa barnaamijkii sideedaad oo si toosa horta qof asbuuc kasta ama labadii asbuuc oo hal shacabka usoo saaro oo madadaaliya. Sharma Boy baan ku aqaanay, laakiin Sharma Boy badanaa waxay ahaan jireen audio ama dhegeysi.
Laakiinse ninkan I don't know si ay ugu suurtagelayso, ma dad kaamirmaano iyo muuqaal sameeyaal ah baa every time la joogo, asagoo labadii asbuucba hees soo saarayo buu haddana muuqaal ay tahay oo dhegeysi aysan ahayn. Safarkiisii dhankaas iyo Nairobi uu tegay waxay kulmeen oo collaboration sameeyeen fanaanada Rasmi Rays. Halkaanaan ka salaamayaa, hees diyaarsan, muuqaalkeeda laga shaqeeyey, sharaf iyo karaamo Rasmi Rays iyo Maslax Mideeye. Malyuun Maanka iyo weliba Xasan Gantaal. Horta aniga Xasan Gantaal in muuqaaladiisa ay tayo leeyihiin safarkiisii Malaysia heestii helikobtarada la kicinaya baan ku ogaaday. Intaas wixii ka dambeeyeen ishaan ku hayay. Waxay dabka ka soo qaadeen hees, laakiinse heestan dhanka laxanka baan u xushay. Asbuucan hees ka laxan diyaarsan ma soo bixin.
Iho iho inakeen inakeen hadeer jarar hobyo.
Haddii Maslax Mideeye dhanka ragga oo asbuucii ama labadii asbuucba dabka hal hees ka soo qaado, sidoo kale dumarka dhankan waxaa dhanka dumarka waxaa super star sanadkan ah Malyuun Maanko, ayadana labadii asbuuc ama asbuuc kasta hal heesoo weliba muuqaalkeeda waata oo diyaarsan qac ka soo siisa. Asbuucan waxay collaboration la sameysay Xasan Gantaal, Maslax Mideeyena wuxuu collaboration la sameeyey Rasmi Rays. Nairobi bay ka shidan tahay.
Iho iho inakeen hadeer jarar.
Waxaa sugnaaba waa collaborationka Malyuun Maanka iyo weliba Maslax Mideeye. Wow. Heestii Xasan Gantaal iyo weliba Malyuun Maanka intaasaan kaga gudubno. Heesta ugu dambeysa aan kusoo khatimayo waa heesta Habboon. Gabadha la yihahdo Habboon dhanka dumarka markii loo fiiriyo waa gabdhaha TikToka loogu jecel yahay. Inaan heesaheeda waardiyeeyo aan ilaaliyo waxa igu kalifay dumarka Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada dumarka ah oo heesaheeda jaalanjiyada aad u xiiseeya.
Adayga mudana maan far badan adanka heli daryeeli filan.
Laakiinse waxaa isweydiin mudan heestan aniga adayga mudan waxaan maqli jiray jaalanjiga heestan goortuu socday waayadan, xataa jaalanjigaas waa dhamaaday, bil dhan baa lagu jaalanji gareynayo, gabdhaha isaga soo duubayaan, heestan waa dhamaatay, muuqaalkeedan hadda arkooyaa. Macnaha maxaa khaldan? Macnaha xisaab khaldan isku dhufsaday ma heesta qayb yaroo xayeysiina laga soo daayo dadku ay qaateen? Ma fahmin. Kolley heestan waa mid ka mid a heesihii long time challenge-yada lagu sameynayay.
Udhaxumaanta xubnahayga ada mas'uula aniga nafsada.
Habboon waxaan leeyahay fanaaniinta kale waa gaaday, maadaama heestaada qayb ka mid ay TikTok caan ka ahayd, hees la wada sugayay bay ahayd, YouTube markaasaa usoo dhigtana waaba lagu yaacayba. Laakiinse aniga saameynta ma xaqire eh, heestaada saameyn bay asbuucan lahayd dhankaasi YouTube-kana dhaqdhaqaaqeeda waa laga dareemayay. Marka cimaamadda waa kugu tuuray, saasaana top 5 kusoo gashay. Habboon heesteedii baan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii top 5 oo aan maanta ku eegayay shantii heesood ee asbuucii lasoo dhaafay ama 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ugu saameynta badnaa. Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.